Waa idin salaama saxaabteyda, soo dhawaada meel walbo aad dunida daafeeda ka joogtaan. Kusoo dhawaada jadwalkayga subaxdii iyo waxa aan qabto. Video walbaba sidaad hore uga aragtaan, mar walba waxaan jeclahay aniga Doona Whitekan waa ku dhaartaa, maasha Allah. Mar walbana waxaan kasoo iibsadaa Bushra Tusaybiano. Sidoo kale Bushra Two waxaad ka heleysaa jumlo iyo tafaariikh, labadaba waad ka heleysaa. Kusoo dhawaada. Mar walba waxaan jeclahay howsha aan qabanay inaan Doona Whitekan aan marsado. Waa ku dhaartaa, bee ma idiin sheegaya. Love and Life kan ku ahaan ku dhar dhulka u jiifaa. Doona Whitekan bee ma idiin sheegaya. Gabara iga dhigti kaal iska arkayaa. Doona Whiteka inaba caadi maaha, asxaabteyda qaaliga ah. Koley intii taqaano waa taqaanaa, inta aan aqooninna insha Allah waxaan rajeynayaa in ay nagu soo biirto groupka Doona Whiteka. Yaa kal ilaa maalin horena waa ii digteen indhahayga si ugu ilaashan ma ii jeediin. Kaal iska araga baa nafta ii keentay, ishii ay bararto tacbaanka adduunka. Mideeda kale waxaan jeclahay ani Doona Whiteka inaan gacmaha marsado, sababtoo ah gacmaha afka hore waa iska madmadow, moogtahay. Gacmahaaga iyo wejigaaga waa isku ekaanayaan. Sidoo kale scrubkan waxaa la dhahaa Lady Scrub Cafe. Yaa waxaan ku dhahay waxaa loogu talagalay dadka qoraxda ku shaqeeyo oo maaragtay oo kuleelka maaragtay maqaayadahoo kale, jikadoo kaleeteed aa loogu talagalay, sababtoo ah wejiga qabow ayuu kaaga dhigaya, difaaca jirkaagana wuu difaacaya. Kal iyo laaba uu fiican yahay. Xoogaa iska raali naqda, hergabaa ahaayo, fayfiniga hergabaa kusoo haaday kama baxaan ah. Waa taas, dhakadan waa iga yaabisay, wax maba la gaaribo. Scrubkan soo gata 2 berijaa waa dhammaaday. No way, hadda Doona Whiteka daraad baa iga dhamaatay, mid kalaan soo gaday. Walaahi dhafoorkayga dacwaan ka ah, ma fahanteen? Dhakadan labada yaardii barka ah. Marka asxaabteyda waa kaasa qaaliga ah, kusoo dhawaada scrubkan qurux oo quruxda waaba qurxan yahay because quruxu kaa dhigaa. Iyo Doona Whitekaas waxaad ka heleysaa Bushra Tusay Piano. Waa kaas. Haddana jadwalkayga hore usii gudagalaya. Kaale iska arag. Saaka waxaan rabaa Maxamuud Raage iyo wiilkiisa inaan ugu tuuro yaa bahal dalac bilaash oo dhakada ka dhadhamayo iyo maaragtay. Kaal iska arag, saliid cadeydii iga go'day qabee, anigana saliid saytuun ugu kari macsarleba loo egyahaybo. Waa kaasaa dalac bilaash. Goorma idinkugu dambeysay? Reer kor dhagaha fura, goorma idinkugu dambeysay dalac bilaash oo maaragtay organic ah? Kaal iska arka. Waa kaasa hadda basashiyan kuu jajartay. Yaa basasha mar walba ay badan tahay cuntada way macaysaa, ma garateen asxaabta? Maantaan ku dhahay hergabka adduunka ma hadli kari xitaa. Kaaliska arag, afaarahan waa isbaray barbaroonigeeda iyo baamiyaheeda iyo yaanyadeeda iyo basbaaskeeda. Biyo yaraan washiiq ku siiyey, sababtoo ah hilib camal waa maogda aliska kariyo. Haddii kale waa ogtihiin heerkulkeeda yaanyada dhibaato badan ee wadataa. Jubbaheedayaan dhabeeq ku siiyey, dhacdhacdhac waa isdhexgeliyey. Kaal iska arag. Yaa wax yaraan ku dhah waa la daboolaa. Marka isbarato ee seetaan fiicantahay ee isdhahdaan ku dhah yaanyada. Waa kaasa, saasay kusoo baxday. Dhabiiq dhabiiq waa lagu jijibiyey. Kal iyo laab lagama sheekeyn karaan ku dhahay. Iyada iyo basbaaskeeda iyo adduunkeeda waa ku koobay oo isku dhex jiraan ku dhahay. Ciddi taqaana dalac bilaash waa kanaa mago alla fiirsado. Dalac bilaash leen ba aqaanaa si meel loo saara ani. Yaa kaal iska aragaan ku dhahay, dhii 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 ka bax, lagama sheekeyn karo. Rootigaga amba canjeeradaada ku cunaysaa. Maxaa Ilaahay dhibba ma uumine, maalin walba hilib maa la cuni karaa? Nooca caloosha dadka waa fuurte. Marka waa kaasaa asxaabta, dhii liin yaraan dhabiiq ku siistay. Liinta marka uu dalac bilaashka sii bislaa rabo aa lagu daraa amba waa lagu miirtaa. Yaa jeestada iga buxuus looma malayn karaan ku dhahay, aa lagu dartaa, sababtoo dhanaanay kasii dhigee. Haddii laakiin kow aa ku shubtid, maxaa la dhahayay, qaraaray naqanay. Marka waa kaasaa, saasuu noogu soo baxay rooti. Canjeeraa naga badbadatay saaka. Waxaa lagu dhahay jikada waa inaad adiga gashaa. Waa kaasaa rootiga iyo adduunkiisan dhabay dhacdhac usoo siiyey, barbaroonigiisa bashiisa kor uu soo saaray. Kaale iska arag, isku cun lagu lahaa bandarkaa jiiftaa. Kal iyo laab waaye. Xaajiga subax subaxaan ku dhah quraacda waa loogu tuuraa. Yaa lagama sheekeyn karo. Waa kaasaa asxaabta, saasuu kusoo baxay cuntadeenii, quraacdeenii saasay noogu soo baxday. Waa kaasaa imaan qaacay shaahigeeda dhabiiqa ku shubato. Baryaan shaahan barta ani shaah makuu kaseynin mogta. Kaale iska arag. Marka asxaabteyda qaaliga ah, waa kaasaa jadwalkeena ee quraacdii. Hadda dhanka quraacdii Waa kaasa, waa diyaariyey, saasay kusoo baxday. Mar walbaba waxaad iga soo codsataan oo aa idhahdaa, "Shaadii, jadwalka noo soo geli subax, duhur, galab, habeen." Yaa waa kaasaa Maxamuuraga koobkiisa isna waa loo cadeynoyaa. Maxamedkayga iyo aabihiisa quraacdooda waa kuwaana, waa u diyaariyey oo Maxamed uu soo kacay, waa loo soo qaqabeeyey. Dhac, waa kana familka farxadda, maba meel dheerba ma jiraanba iyo kuwaana. Yaa Cabdifitaax hadal ma joojinaa, isna waa idhiba. Quraacda idabkuma cuni karo, iga dhaaf aboowe, xilligan xan ma kacintiye, subaxnimo xan lagula soo dheelmanayo, no way aboowe. Maxamedkayga dhiblow waay, adduunka wuxuu rabaa inuu qof weyn camal wax u cuno. Alle Ilaahay ha ku gaarsiiyo hooyo macaan, waa gaaray, ma fahanti? Ilaahay ha ku gaarsiiyo. Adiga kaamirada ka jeesana, maxaa waad rabaadidima? Iga ilaali, iga ilaaliyaan ku dhaha aboowe. Cabdifatax jiimaan qaada garabkayga ka waran oo idhowaya faan waa ii uris ya. Marka waa kaasaa cidda familka farxadda, xaaladooda ma jabno. Familka farxadda kaala iska arag. Maxamed haddaa hurdo laga soo kiciyey, quraacaa loo soo kiciyey. Adduunka hurdaa loo jecel yahay, Shaadiya hooyadiis ah yaa. Marka waa kaasaa asxaabta qaaliga ah, waa lagu quraacanoyaa. Maxamedkayga caddaay cuntadiisa dhabiiq waa cunooya, kaal iska arag. Rootigeena iska cununaa subax walba, canjeerada way kaa hor imaanay. Marmarka qaar beeri rooti la iskaga turtaa, marmarka qaar sabaayad iyo waxaa la iskaga tuurtaa bee, maxaa la dhahaa, hilib ari. Kaal iska arag, afkaa la iigeliya jaa dhulka isku tumi rabaa. Haddana waa kaasaa, waa kuu quraacdeen. Ciddii aabihiisii asi Johnny Johnny usii shidaan dhahay, anigana qolka fadhigaan kuu soo galay. Yaa kaal iska arag waaye. Cabdifataax adduunka qolka fadhiga in loo jiiftaa loo jecel yahay. Dhag maana qaacayay, waa taasaa bigay kuusoo tiri ay gaabay garuumanay. Fadhigiyaan jafooya hadda. Yaa fadhigan takariiska ah iyo gurigan oo ani camal u kuusan way i dhibeen. Yaa waxaan ku dhahay rafaadka laga maraayo uma maleysi kartid. Fay iskoobo iskoobeedaa liyaardi bar u ah, ha iga jibin baynolka, tartiib istaxay calaa nafsak. Yaa dhiidhii hoosaa laga soo xaaqa guriga. Adduunka waxaan ugu necbaaba guri oo cara badan. Yaa guryaha marka la xaaqayaan ku dhaha waa in geesyada iyo dhabaaqda iyo busta iyo meelaha ay ku xarooto. Yaa luuqsaqajaan allah, luuqsaqajaan. Yaa waa kaasaa wasaqda dhan oo aruursanaa. Haddana kuraastan dad ceebees hoosaan laysoo dheh hadda isdhehdid waa kuu dhamaata busta. Waatana martiyaa lagugu imaanay, Shaadii camalaa kuu imaanays, bustaada arkay big bayabele waxaa ku dhaca guriga bus badanaa, miska xaaqda miyaa? Yaa maxaaba lagu dhahaabo iskoobaa qabee. Waxaan ku dhahay ilaa iyo luuqyada meel walba soo tif. Maxaa kaale iska arag fadhigan yariiskay abaay hal dhoor dhooraa ka dhacday. Yaa qaybta jafooga waatana maana qaacay maanta gabsaarkeeda halyaardii bar u eh. Maxaa igu dhaca antar antarkan yaaqay? Gabsaarkeeda halyaardii bar u eh waatanaa gurigeeday jafanusa. Jafa abaay gurigaaga, jafo abaay gurigaale ku mashquul ooshaada, gurigaaga, reerkaaga, ilmahaaga. Yaa wax dhaama waa la waaye. Marka waa kaas asxaabta, hadda barkimiyaan iska saarsaarayaa. Mar walba waxaan jeclaa inaan idinka farxiyo. Xoogaa baryahanna waa idinka maqnaa, mashquul.com. Yaa mashquul hoos hooseeya iska jira, ilaahay amarkiis. Shaqo yaroo aan la ogeynaa jirta moogta oo lagu mashquulo. Marka waa kaas asxaabteyda, waa idin jeclahay, ii noolaada, idinkan wax idinku ahay. Yaa cimrigiina cawgo'do Ilaahay maka dhigaayo, Ilaahay maka dhigo macnaha.